Xabadda Ogaadeen soo raac ku dheh. Ka bariiska iib geynaya ina Cagjar hubka ka soo qaada dhoo annaga naga soo hor jeedsa dheh.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Bal ila daawada beesha reer Sheekh Isxaaq iyo go'aankeeda.
Taan oo halka doontaan tidhahaan halkan.
Magaalada Dacwale.
Waanu kala jeednay, waanu cadowgahe annaga nagu soo duusha naga faa'idi mayso, waanu iska celinaynaa. Calankaa federaalkana waanu hoos taaginay. Annagu haddii aanu nahay beesha isgoyska ee Cidagalaweyne meelka ee Garxajis ee Bahaarab baanu yaanu nahay. Walaalahayo haddii ay ku soo duulaan ka gacan la'aan mayno, hadday annaga nagu soo duulaanna ka gacan la'aan maayo. Kaayaga beri jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka galbeed jooga waanu wada joognaa. Saacadday dhacdo Saaq reeshaga Saaq waanu wada joognaa. Annaga shaarkii dawladda inna loo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doonana laga yeelo ma yeelayno. Annagu federaalkaa waxaan ahayn oonu ka amar qaadanayno ma jirto.
Ninka maanta bariis iib geynaya bariis ee Ogaadeen meeluu ka quudiyo daydayaya, anigana uu meydkaygii dibadda yaallo, waxaannu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabbad.
Waa tahay daawadayaal, waad aragtaan beeshii reer Sheekh Isxaaq ee Abiy Axmed inoo soo dhex maraysay, ee Mustafa Cagjar ka hadashiisay, ee bareesharka ku saartay in uu hadlo Mustafa Cagjar. Waad u jeedaan meesha ay xaalkeedu marayso. Daawadayaal, qorsho weyn oo beesha Daarood aysan ka warqabin ayaa horta meeshan ka salag leh. Haddii aad aamusto, nin odayahoo hore waxaa laga hayaa, haddaad aamustana waa afsalax ku dheg. Waxaa laga hayaa oday hore Soomaaliyeed, haddaad hadashana waa afsalax ku dheg, haddaad aamustana kaba gudubba taas habadhe. Daawadayaal, doqoni wixii u daran ayay ilowdaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq ee maanta degdeg leh waa doqontii wixii u darneed ilowday. Horta waxa ay ilowsan tahay, maskaxdeedana ka maqan, maankeedana ka maqan, cidda ay la dagaalamayaan inay tahay beesha Daarood ee meel kasta oo ay isku qabtaan casharka u dhigi jirto. Kusii dheeraan mahaye intaasi. Shalay Abiy Axmed ilaa iyo maanta waxa uu ku sugan yahay dowlad deegaanka, isaga oo marna ku marmarsiyoonaya in la furay waraabka iyo howlahaas oo uu u yimid dan khaas ah. Balse waxaa jiro xogo badan oo Soomaalida indhahooda ka daahsoon. Ma la socota Soomaaliyey in sirdoonka Itoobiya 70% inuu dhex joogo Jigjiga, ou ka halkaasi ka howlgalo waxyaabo badan oo Soomaalida u nacfi ama horumara oy gaari lahayd uu dhuunta ku dhegan yahay? Ma la socotaan sirdoonka Somaliland isagana inuu joogo? Ninka ragga ah sidiisaba interestigiisa marnabo ma iloobo, balse doqonka interestigiisaga looma sheego. Itoobiya la dagaalami maydo lana rafan maydo dowlad maamulkan Somaliland, waayo raashinka ugu badan iyo safarada ugu badan ee dhinaca badda ka soo maro waxa uu uga soo degaa Berbera. Waynu ka warqabnaa, soo ma? Itoobiya iyadoo maslaxadeeda fiirsanayso ayaa waxa ay samaynaysaa in ummaddii Soomaaliyeed ee beesha Daarood ee halkaasi degtay inuu inta qabto uu cagta hoosteeda u geliya beesha Isaaq. Horta Mustafa Cagjarow, rabbina isku dirtay tolkaana ceebaysay. Abi Axmed inuu ku casili doono 6 bilood halkaanaan ooga fadhiyaa. 6 bilood gudahood Abi xilku kaa qaadi doonaa, barti ina Cabdi Iley la maryunu ku marin doonaa. Ilaa nin dadkiisa horgal ku noqday cid qaadaysa male. Jileeci iyo dad baa qolfooftii Maxamed Siya Duqi Daarood ahaa daba taaganaya inaad tiraahdo, ragganna ay ugu dhaaranayaan Falxumo xataa aan ragga loogu talagelin ay ku samayn doonaan cid allaale iyo ciddii soo gaarta agagaarka ay hadeertaan ay leeyihiin ay sheeganayaan. Balse waxaa la hilmaamsan yahay ciddani reer tolken ee Direed ee gaar ahaan Iidoor in ay qaxooti ku yihiin deegaankaas. Horta taariikhda bal dib ha loo baaro. Ma dad meesha ku dhashaa? Ma dad yimidbaa? Ma dad qaxooti ahaan ku yimidbaa? Ma dad sharci ku yimidbaa? Hala baaro arrintaas. Anigu waxaan hubaa ka arwaax ahaan cid allaale iyo cidda maanta nala dagaalamaysa ee beesha Iidoora inay qaxootinimo ku yimaadeen halkaas. Qaxooti bay ahaayeen, raggii keenayna waa la wada yaqaanaa. Taariikhda aan aniga baarayay tan iyo habeen hore waxaa soo baxday inay horta cidda qaxooti ku yihiin meesha, waana cidda ugu aqliga badan ee la qaxooti ahaan loo soo dhaweysto. Waa cidda ugu aqliga badan ee qaxooti ahaan loo soo dhaweysto, ilaan lahaanshiyayba ku yeesheenba qaxootinimo. Sirta kale ee inaga qarsoon ayaa waxay tahay Abiy Axmed joogista uu maanta halkaasi u yimid waxaa uga muhiimsanay Tigrey inuu kala xaliyo. Reerkiisa iyo Tigrey baa meel walba isku haysta. Weligiis uma dhaqaaqin oo ma dhex tegin, habeen uu baryo iska daaya. Maxaa keenaya dowlad deegaanka dhib ka dhacay oo Isaaq iyo Daarood isku haystaan inuu Abiy Axmed yimaado? Maxay ka macno tahay? Taas ayaaba horta u baahan inaad ila fahantaan. Abiy siyaasadda uu ciyaarayo ayaa waxa ay tahay, maadaama ay Itoobiya kala gogo-ayso, ay sii kala daadaadanayso, inuu dowlad deegaanka laba qaybood ka dhigo. Qeyb uu kaga difaac galo khawaarijta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo isticmaalaya Berbera, halkaas uu ka helo area isaga uu baddana ka gaari karo uuna haysan karo, cid soo galaysana ay jirin, balse madaniga laga dhigo Iidoor, ayaga ay hoos tagaan dowlad deegaanka, halkaasna ay joogaan. Waa ila fahanteen soo ma? Qeybta soo hartayna uu Oromiya gacanta u geliyay iyo Canfarta, khaas ahaan Oromiya reerkiisa uu gacanta u geliyo, uu yidhaahdo waa Soomaali aan idiin keenay, madaxa ka garaaca, anaa idiin soo qalday, madaxa ka garaaca. Taasi waxa ay caddeyn u tahay rabitaanka guracan ee Abiy Axmed. Mustafa Cagjar iyo inta la midka ahee maanta awoodda ku dhexle dowladdaasina waxa uu muhim ahoy ilaashanayaan kursiga daqiiqadaha ay ku fadhiyaan. Bal haddaan hadda warkaasi been ka sheegayo, ninkani ee Ciidagale ee Daroor dego iyo Wardheer dego waynu naqaanaa tabartiise, xaniyaha uu ku faanayo intuu ka keenaya heer uu yidhaahdo Daaroodo waan idin fara xumayn. Bal waa kana ilo daawo.
Xabadda Ogaadeen soo raac ku dheh. Ka bariiska iib geynaya ina Cagjar hubka ka soo qaada dhoo annaga naga soo hor jeedsa dheh. Hadal kale oo naga dhexeeya ma jiro. Reer Sheekh Isaxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay. Kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana maydkayga iyo agoontiis dul yaallaan, waxaannu ku heshiinaynaa wanaagee naga dhexeeya muxuu yahay? Bal sheega nimayow. Malaa waa hurudaane eedhe, guryana waa laga barooranaya, ninna beriis buu iibgeynaya. Ma garatay? 150 nin ayaa aakhiro jira. Waxna maydkoodii waa la aas, waxna lama aasin. Waa wada reer Sheekh Isxaaq. Waxay galabsadeen ma jirto. Guryahoodii baa la gubay, hantidoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dhulkoodii baa la leeyahay ha laga qaado oo ha ka kacaan. Waxaannu ka doorannay geeri, taa geeri baannu ka doorannoonu ka xignaa. Ninkii doonaya raaxo eedhe ina Cagjar soo raacdhe, annagaa ku abaahiye. Walaa suldaan baanan anigu aqoon, walaa hooyadii wasaanan aqoon, walaa warnaga aamu. War maydkayagii buu ku dul ciyaarayaa, dhegayso, maydkayagii buu ku dul ciyaarayaaye. Annagaa kuwa siiye